Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo mar walba diiradda ku saarno qodobada ugu xasaasisan ee markaa bulshada Soomaaliyeed ay mudan tahay in loo iftiimiyo ayna wax ka ogaadaan. Barnaamijkan waxaanu ku wareysanaynaa guddoomiyaha SSC Khaatumo, Bashiir Xaaji Cali, oo aan jecelahay inaan ka wareysto shirka dhowaan la rajeynaya saacadaha soo socda inuu ka furmo magaalada Laascaano. Shirkaas oo dadka qaarkood ay saadalinayaan in Somaliland ay hor istaagi doonto, waase iyagu hadalka u dhigeen. Shirka waxa uu daaran yahay iyo weliba dadka qaarkood oo aaminsan shirkaas inay kasoo baxayso, inay qodobada kasoo baxaya inay ugu wen yihiin in gobolka Sool ama SSC guud ahaanba ay ka madax bannaanaato Somaliland oo Soomaali weyn ay raacdo. Arrintaas oo biyo kama dhibcaan ay u arkaan Somaliland ayaanu eegi doonaa sida ay tahay iyo xaaladdu siday noqon doonto. Bashiir, ila soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bashiir, waa kusoo dhaweynaya.
Waa ku salaamayaa Cabdi Xafid, adiga iyo dhegeystayaashaada.
Waa kaaga mahad celinaya guddoomiyaha SSC Bashiir inaad naga aqbashay inaanu su-aal kaa weydiino shirkaas iyo waxa uu daaran yahay. Sidaan xogta ku haya, dad fara badan oo la sugaya qaarkood weli ma imaanin, in badanna gudaha ayay joogtaa. Goormo ayuu shirku furmi doonaa? Muxuuse daaran yahay?
Cabdi Xafiid, waad mahadsan tahay. Shirku waxaa lagu wadaa inuu furmo maalinta Isniinta ugu dambeyn. Shirkaasna ujeedkiisu waxay tahay in laga tashado aayaha gobollada SSC ee Khaatumo. Waxaad og tahay dhowaan waxaa la aasaasay hoggaanka SSC ee Khaatumo oo lagu aasaasay magaalada Jigjiga, oo aan anigu hadda guddoomiye ka ahay. Kadib aasaaskii hoggaanka waxaa bilaabmay kacdoon shacab oo ka dhacay magaalada Laascaanood, kadib markii dhowr qof oo isdaba jooga lagu dilay oo maamulka Somalilandna uusan cidna usoo qaban. Halkaas waxaa ka dhacay diyaargarow xoog leh oo lagaga saaray ciidamadii Somaliland magaalada Laascaanood. Kadib shir ay isugu yimaadeen dhammaan waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, guud ahaan gobollada SSC, waxa uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale guddi ka kooban 33, kuwaasoo oo u saaray inay kasoo gaadhaan masiirka gobolladan go'aan. Waxay soo celiyeen guddigii markay muddo fadhiyeen go'aan 12 qodob ka kooban oo qeexaya, qodobka ugu horreeyana uu yahay in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobollada SSC. Shirkan marka furmaya toddobaadka soo socda Isniinta wuxuu daaran yahay, waxaa ka maqnaa shirka isimadii marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhammaan isimadii markaa waxay kusoo xiroon doonaan magaalada Laascaanood iyo cuqaashii oo 90 caaqil ka kooban iyo xubno ka mida hoggaanka SSC Khaatumo ee anigu aan guddoomiyaha u ahay. Kadib shirkaasi wuxuu socon doonaa muddo aan ka badnayn 2 casho ama 3 casho, kaasoo go'aanka ugu dambeynta ah ay bulsho weynta reer SSC ka gaadhi doonaan joogitaanka maamulka Somaliland.
Waaya, inta aanan shirka iyo qodobada lagu falanqeynayo inta aanu kala socno aanan dhexgelinin, dadka qaar waxay leeyihiin lagu kalsoonaan karo Somaliland ma ogolaan doonto inay odayaashaasoo dhan meesha isugu yimaadaan, inay hor istaagtaa laga yaabaa qaarkood, kulligood ma ahan. Haddii arrintaasu ay dhacdo oo ay dhabowdo, maxay sababi kartaa baa leedahay hor istaaggaas?
Wallaahi, nabadgelyada gacanta Somaliland ayay ku jirtaa. Haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan shirkaa u socdo, dadka gobollada u dhashay nooc walba leh, dhaqan kale, ee culimaadudiin kale, ee baaxmushtarke leh, ee siyaasiyiinta leh, ee haween kale, waxaan u malaynayaa cawaaqib xumo inay kala kulmi doonto Somaliland, taasoo aan huri doonin in gacmaha laysula tago, dagaal lagu riiqdo oo kuwii hore ee Soomaaliya ay soo martay mid ka darana inuu ka dhici doono ayaan filayaa hadday maanta ka dhagaadayto Somaliland go'aanka waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Kaba soo qaad Somaliland maba hor istaagin oo odayaashii waa shireen, Qodobada la isku hayo inay ka soo baxaan waxaa ka mid ah oo 12kii qodob oo horena gundhiga ay u yihiin in Khaatumo ay gooni ka noqoto Somaliland, oo xuduudkii isticmaarku uu dejiyey markaas iyo nidaamka hadda Somaliland ay ku shaqayso aad ka soo horjeensataan, Soomaali weyna dhinaceeda aad u raran tihiin. Arrintaa ma dhabba?
Runtii horta annaga ka hoggaan ahaan iyo ka dadweyne ahaan waxa weeye, horta annaga mowqifkayga waxa weeye inaan horta midowno, kadibna aan xoreyno gobollada SSC oo ka xoreyno maamulka gooni istaagga ee Somaliland. Kadib markaa ay maamulka Somaliland ciidamadoodu ay ka baxaan ee ay ku noqdaan meelihii hore ay kasoo duuleen, kadib dadweynaha gobolladaas waxay isugu imi doonaan shir aya ka tashi ah. Marka iyagay jirtaa haddii ay markaa gobol noqon doonaan iyo markaa kolley ma sii saadaalin karo waxa kasoo bixi doona, laakiin aya ka tashi unbuu noqon doonaa ku salaysan dadkaasi taladooda inay iyagu gacantooda ku qabsadaan.
Waxaan ognahay qaarkiin inay ku kala qaybsan tihiin aragtida ka go'itaanka Somaliland. Siyaasiyiin baa idinka joogta gudaha Somaliland oo baarlamaan ku jirta, dad shacaba oo waxaa jira dowladda hoose ka shaqeeya u dhaga nugul arrinta gooni istaagga. Shirkii maalintii dhaweed ay qabteen wasiiradii ka yimid, annagaa idiin dhaaranay oo wacd idiin marnay oo kitaabna loogu dhaarshay oo legitimacy haysana ayay leeyihiin. Odayaashaan maxay legitimacy haystaa?
Cabdixafiidow, shaksi waliba ma ogtahay adduunka waa ka shaqaysan karaayo, laakiin Somaliland gobolladan SSC inaan laga taageersanayn Somaliland laftigeeda og oo og inaan cidina aqoonsanayn. Qolyahan hadda annaga gobollada ka soo jeeda ee yidhaaha gobolladan waa matalaa, dee waa niman shaqo tegey oo halkaa ka shaqaysta. Hadda waa joogaan magaalada, Hotel Xamdi bay ku jiraan, cidi uma tagto, halkaasay ku jiraan. Telefon bay marba waxay u diraan meesha la yidhaaha Hargeysa. Marka waxba waa dhaqaajin laayihiin, waayo dee cid ay xukumaan ma jirto, cid soo dooratayna ma jirto, ciday matalaanna ma jirto. Marka dee kolley waa uun dad shaqo tegay oo dee dadka dariska u shaqo tegay, laakiin wax matalaada dhab ah kama haystaan dalkan. Dadkan gobollada ku noolna waad la socotaa, Cabdixafiidow, dad ka gelaya gorgortan maaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Horeyna ugama gelin, haddana ka geli maayaan.
Waaya, waxaanu ognahay arrinta in gobolka Sool, gobolka Soolba aan haddana dul istaagno, meesha hadda dhibaatada weyn ay ka dhacdaya, shacab Soomaaliyeed oon hubaysnayn oo dhagax tuuraya, rasaas nool lala dhacay, dhaawac iyo dhimasho intaba sababay. Markii aynu eegno gobolkaas, haddii uu ka go'o Somaliland, Somaliland waxay u aragtaa arrintaas biyo kama dhibcaan iyo waxaan laga gorgortami karinin. Adiguna waxaad leedahay Soomaali weyn gorgortan lagama geli karo, dadka gobolkaana waa usoo dagaalameen. Xagee see la isku waafajinaya wax?
Waxaa la isu waafajinayaa waxa weeye, horta Soomaaliya markii dowladdii ay burburtay dhexe 1991-kii, qolo waliba oo Soomaali ah qabiil kasta deegaankii uga soo jeeday buu ku noqday. Waxa weeye markii dowladdii ay burburtay, maamulka SNM wuxuu yimi Burco, isagoon cidna weydiin gooni istaag buu ku dhawaaqay. Ilaa maalintii shirkii Burco laga soo dareeray ee ay markii hore ku khiyaameeyeen gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka jooga, ay dhahan waa tashanaynaa, waqooyi ahaan baynu tashanaynaa. Kadib markii go'aankii hoosta ay kala soo baxeen, way ka soo dareereen markaa cuqaashii iyo markaa dadka waxgaradkii halkaa kaga qayb galay, sidii bayna ku maqan yihiin. Nimankan hadda ciidamadana waxaa keenay waxa weeye iskaashi qarsoon oo maamulka Somaliland uu la galay maamulkii faashilka ahaa ee Tigreega ahaa, oo markaa isagu yidhi gobolladaas, isagoo markaa ka cabsi qabay jabhaddii ONLF, oo ay markaa iyaguna Somaliland ay yidhaaheen magaalada Laascaanood iyo xarun ururkii ONLF. Sidaasaa marka si diblomaasiyadaysan loogu wareejiyey nimanka maamulka Somaliland. Saasay ku yimaadeen iyagoo hub iyo rasaas fara badan lasoo siiyey, iyagoo adeegsanaya dhaqaalo fara badan. Marka kuma iman rabitaan shacab ee waxay ku yimaadeen khiyaamada iyo xoogga ay dabada ka riixayeen Maamulkii nacabka ah ee Tigreega.
Arrinta iswaafajinta, haddii ayaguna ay leeyihiin naga go'i maysaan, idinkuna leedihiin waa idinka go'aynaa, shacabkii gadooday iyo odayaashiiniina shirar iyo howlo ay ku jiraan, Somalilandna mas-uuliyiin ay soo dirtay, kuwo beeshiina ka dhashay iyo kuwo kalaba isugu jira, sida Maxamed Kaahin iyo rag lamida, maxaad is leedahay see xeerana loo xaganaya ilkana ku nabadgelayaan? Intaadan arrintaa ka jawaabin, Bashiirow, daawadayaal waxaan idin xasuusinayaa sidoo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha laftigooda kasoo jeeda SSC inay mudaharaadyo laftigooda qabanqaabinayaan. Bashiir aan wax ka weydiin doono goor dhow. Soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, Cabdixafiido. Waa la iswaafajinayaa. Waxa weeye, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi taariikhdooda waa la yaqaanaa, waa warlords, maaragtay, dhiig iyo cabiina oo SNM. Markaa dadkan ways yaqaanaan. Dagaalkii berigii ay SNM tahay baa laysku arkay, waa lays yaqaanaa, waa lays ogyahay, waxay damacsan yihiinna waa la ogyahay. Marka marna ma dhici doonto. Ummadda Soomaaliyeedna taa waan ugu bashaaraynaya, haddaan hal qof uusan ka hadhayn dadka ku nool gobollada SSC, inaan wax go'itaan la yidhaaho oo Somaliland ay gobolladaasi ku raacayaan inayn jirin. Iyaga laftigoodaan go'i karin. Gobollada Waqooyi Bari, waxaan leeyahay gobollada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed oo ay ka soo jeedaan labada nin, iyaga laftigoodaan go'i karin. Adduunkuna ma ogola, Soomaalina ma ogola. Marka 33 sannadood oo khasaare ah oo ay dadka u geysteen, oo ay walaaladood ka xidheen, oo ay adduunkii ka xidheen yay ku jiraan. Taasina soo dhammaatay. Waxa ka hadhay waa ama saacado ama maalmo ama isbuucyaa ka hadhay jiritaankoodii. Marka taasaasaan kale ahay, ummadda Soomaaliyeed ha ku calool samaato. Markii horena halganka ummadda Soomaaliyeed iyo calanku halkan uu ka dhashay, iminkana halkana lagu haynaya oo halkaasuu maaragtay lagu ilaalinaya.
Waayahay, arrinta ku saabsan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi inay warlords yihiin, ra'yigaaga wayo kugu ixtiraamaya, ra'yiga Brit Somali TV maahan. Mudaharaadyo ayaad ka qaban qaabinaysaan debadaha, Ingiriisku uu ka mid yahay, oo Isniinta soo socota ka dhacaya magaalada London. Mudaharaadyadaasu maxay daaran yihiin iyo kuwo kale wadamada kale ka dhacaya qurbaha ah?
Waxay daaran yihiin dadka Soomaaliyeed inay shucuubtooda ku muujiyaan siday uga xun yihiin xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu laayey dadka birimageedada ah, ee haween kale, ee dhalinyarada leh, ee carruurta leh. Marka arrinkani maaha arrin iminka loo kala maaha, arrin gudaheena keliya maaha. Wuxuu noqday arrin caalami ah oo adduunka indhihiisii ku soo jeediyey maamulkan maaragtay ka arrimiya Hargeysa, oo wax kale aan u jeedin keliya uun inay maaragtay cadaadis xoog badan ay saaraan dadka ka soo jeeda gobollada, iyadoo aad u muuqda niman maaragtay ku dhaqankooda markaad eegto niman u socda argoosi qabiil oo aan meel uu salka ku hayo aan la garanayn.
Waaya, haddii aynu u noqono shirka maalmaha soo socda, Isniinta sida lagu wada furmi doona shirka, haddii ay ka soo baxdo arrinta gooni istaagga Somaliland inaynaan ku waafaqsanayn, Somalilandna ay leedahay suurtagal ma ahan inay Sool go'do, iska badaa SSC oo dhan, ma horseedi kartaa isku dhac horle iyo dhiig daata, mise waxaa jiri doontaan is leedahay in dhiiggaa Soomaalida daadanaya laga baaqsado, wax la xeeriyo, wada hadal iyo walaaltinimo wax lagu soo dhameeyo?
Dee walaaltinimadii iyo wadahadalkii waa tii loo dhiibay ku bixi waaye. 12-ka qodob waxay qeexayeen 12 qodob oo nabadgelyaa bay ahaayeen oo dadka ay ka baaraan degeen, waxay ku degdegeen maaha. Taas 12-ka qodob kuwo kaloo lagu soo daro oo ka adag mooyaane laga noqon maayo. Hadday diidaan, dagaal waa lama huraan, faraha laysula tago, caloolacda ay ka dhacdo, maaragtay, uu dagaalkuna uu ka bilaabmo oo uu ka dhaco oo laysla tago Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Marka gacanta nabadgelyada iyo gacanta dagaalkuba maanta waxay ku jiraan maamulka Muuse Biixi ee ka arrimiyey magaalada Hargeysa.
Waayahay, Bashiir oo ah Bashiir Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha guud ee ururka SSC, aan idhaahde maamulka SSC, ay aad iyo aad ugu mahad celinaya 100% oo barnaamijkan laga qayb qaadanaya, isagoo ku sugan dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi.
Wixii kasoo kordha shirarkaas iyo wadahadalladaas halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Idinka bulshada Soomaaliyeedna khadadka teleefanada ayaa idiin furi doonaa si aad ra'yigiina fikirkiisa uga dhiibataan. Nabad ayaa naasna nuugale. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.